Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan idin salaamay Soomaali Maxameday meel kasta oo joogtaan. Daarood hal baan dhihi doonaa oo aan Majeerteen ku jirin, Majeerteenna hal baan dhihi doonaa, Warsangelina hal baan dhihi doonaa, Dhulbaantana hal baan dhihi doonaa, reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeenna hal baan dhihi doonaa. Daarood hal baan dhihi doonaa. Daaroodow, Dhulbaanta 2023 ilaa iyo hadduu dagaal ku socdaa. Waxaynu isla qiraynaa oo xaqiiqda aynu ka hadlaynaa, ninkii siyaasadda la socda ama sida ay wax u socdaan u socday, Majeertee waxa uu u soo diray inuu wax yaroo kooban ahaa. Ujeeddadana haddaan idiin sheegahayaa liqa. Majeertee wuxuu ku xisaabtamaya Dhulbaanta intuu dhinto inuu ku shaqaysto oo ku darsada Puntland. Dhegaysta hadalkayga, hadalku barta uu yahay in loogu tagaa fiican. Weji caabud inaad noqoto ma fiicna, khaa'in inaad noqotona ma fiicna, xaasid inaad noqotona ma fiicna. Majeerteen intii yarayda uu u soo diray 73 qof baa hartiga kale oo dhan kaga dhimatay. Maalinkii uu dagaalku socday, Deshilaa socda, Majeerteen baa socda, Cumar Maxamuud socda, Cismaan Maxamuud baa socda, hebel baa socda, Reebicidyaan baa socda. Miyaad haysaa saaka? Maya. Dameer laba jira hooyadiina ma hadhiya, isaguna ma hadhsado. Anugu hadalka runta inaan ka sheega Ilaahay igu ogyahay inaana qof bini aadama aanan weji caabud ku ahayn. Ujeeddada loo raacahayey waxaa la rabay 850-ka wiila ku dhintay, 73 baa Daaroodka kale ahaa. Waxaa la rabay intaa intay Dhulbaanta ku dhimatay inay haddana dhulkii iyagu ay difaaci waayeen ee iyagii Iidoor ay heshiiska ku galeen ee kaliftay 5000 inay oo wiil u dhimato, ay Majeertay qaybta u weyn ku lahaayeen, in ay saaka dhahaan, inay dhahaan Dhulbaanta wanagaad naga tirsantihiin. Soomaali marka laga taga Daarood oo hadalkaygan haydin galo, ninka aan ogeyn siyaasadowna ha ku galo, kii ku ogowna ha ku galo. Daarood meesha uu maanta taagaya Majeerteen baad gaadhsiiyey inay isku diraan. Daarood bay markii hore isku direen, markii dambena Sade oo curadkii Daarood ahaa bay bannaanka u tuureen. Nin Sade ah haddaad dhahda Majeerteen baynu isku qolannahay, nimanka Sade la yidhahdo waa niman dhiig kul oo Daaroodnimada ku dhinta. Waa markaan runta isu sheegno, xaqiiqda markaan ka hadalno. Laakiin Majeerteen ciddii u horraysay ee Daarooda ee aragtaa iyaga ahaa. Way arkeen waxa yaalla, waxa yihiinna way arkeen. Shirar badan oo aan damcay Daarood dad ah inaan isugu keeno Majeerte Dhulbaan Mareexaan, waxaan idhi aynu kulanno. Nin walba oo Mareexaana markaa dhahdo aynu kulanno oo Daarood aynu midayno, wuxuu ku dhihi Majeerteen maynugu jira? Maya, annagu idin raaci mayno. Allaanka kale iyagoo dhibkaa u geystay oo heerkaa gaadhsiiyey oo Kablalax waxaa la yidhaahdaa, Kablalax haddaad maqasho Majeerteen baa dan leh ay sameeyeen. Saaka Mareexaan wuxuu diyaar u yahay Daarood in la badbaadiyo oo ay soo noqdaan bay diyaar u yihiin, laakiin ciddaa ka socon laada waayo. Dhulbaanta heerka uu taagaya iyo colaadda uu maanta ku jiro iyo dhulkooda la qaatay iyo intaasoo qof inay dhimatana Majeerteen baa sabab u ahaa. Majeerteen wuxuu sheegtaa siyaasiyiin inay yihiin, inay siyaasadda la socdaan, inay siyaasadda Soomaaliya ay rangareeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninka siyaasadda la socdana waa la socdaa. Qoyska siyaasad Daarood ugu liita waa Majeerteen, waana kuu sheegayaa. Ninku inuu wax doono waa sax. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ninku lexjalada hadduu kuu diido ha dhaqduu ku leeyahay, liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Dhalashada waxa la yidhaahda iyo dhiigu ma aha waxun guri galaa, ma aha wax intarasti galaa. Bowda ragna maalinba mid baa qaawan. Majeerteen saaka wuxuu ka shaqaynayaa oo aan ogahay oon idiin sheegahayaa oon xaqiiqda farta idinka saarahayaa. Warsangeli In ay ku dhaheen dagaalkaa ma geli kartaan. Dhulbahante awooddiisa waa in la jebiyo oo Idooriya Dhulbahanta isku baaba'aan Ceergaabo, markaasaan inagu Puntland qabsanaynaa. Markhaatiyaal bay leedahay. Beenaale nin mootan iyo nin meel dheer jiru markhaati gashadaa. Waxaan ku hayaa oo aan caddaynteeda hayaa oo aan bannaanka kuu soo dhigahayaa dagaalkan kada Ceergaaba foolashada marka ay bilowday, wax alla wixii ciidan ahaa ee Warsangeli ahaa ee dowladda Puntland ku jiray, 3500 oo wiil Carma in loo diray iyo xagagaa iyo Galgala oo la yidhi argagixisaa lala dirahaya. Maalmahan aad maqlayseen baan u malaynayaa. Ujeeddadu waxay ahayd dagaalka in la dabamariyo Dhulbahanta iyo Urur Soomaalina isku kaliyeystaan. Hadalkaana balliqaalkaana qarkaana qardhe. Waxaan ku hayaa oon xaqiiqdeeda kuu sheegayaa, adigu ama xaafadaysnow ama saa dooni u hadal. Anigoo keligay aan dhashay, anigoo keligay aana dhimanayaa, wajacaabud baana ahayn. Waxaan kuu sheegaya oon xaqiiqda kuu sheegayaa, waxaa jirta askar ka mid ah dagaalka ragga furinta jooga, askartaasu Dhulbaante iyo Warsangeli bay ahaayeen. Shaksi walba oo ka mid ah waxaa la yidhi ka soo bax, furfur baa socday baryahan oo dhan, ciidanka ka soo bax, $500 baan ku siinaya askari walbooba. Askarigii aan imanina mushaahar lama siinayo. La hadalkaana qarkaana qardhe. Jirtaanku inuuna siyaasad lahayn baan kuu sheegayaa, dhegayso. Anuu markaan qaxaajo qaadanhaya nin Absame aan ahay, Ogaadeenna waan ka ahay, xaq waa igu leeyahay Dhulbaanta inaan u heliyo. Waxay ii soo qorahayaan oo ilaa shalayna ii qorayeen qoraalladayda aan samaynayay, adigu maad u hiilisid. Absame kuumade iyo Harti Koombe baynu kala nahay, adeer macaane. Marka aan xaajo qaadanhayo, anuu markaa gar qaadanhayo, Harti markii la waayaa Dhulbaanta hiilkiisa, aniga hadday dadnima jirta inaan u hiiliyo weye, laakiin Harti oo ciidda ka badan xaq waxaan u leeyahay inaan ku idhahdo Harti baa tahay, hiili. Kuwa Majeerteenka hadallada iisoo qorayaa sheegaya hiili. Laakiin markaan arkay inaad xaasid tahay, inaada hartinimo aada ugu hiilinayna Dhulbaante, second step waajibka aanu isaaran yahay waa markaan adiga kaa daw qaadanaya. Laakiin wanaaggu siduu yahay waa maxay? Aniga oo Majeerteen og inayna wax matarayaal bay yihiin, anoo og inayna dagaal gelaynin, anoo og inayna meel dagaal wax ka taraynin, anoo og inayna xiniyo rag ayna iska celinaynin, inaan ku dhowro waa doqonnimo. Taana waxaan tusahayaa oon xagga kale ka tusahayaa Dhulbaante. Daarada waxaan idin leeyahay, Harti wax la yidhahda ma jira. Anaa hadda idin leeyahay forgada Harti qabiil ahaan iyo magac ahaan waa u jira, laakiin Harti ahaan ma jiro. Hartiga waxa la yidhaahdo xiniyaha Harti uu leeyahay waa Dhulbaante, no doubt. Hartida xiniyaha uu leeyahay Harti aan Dhulbaanta ka jirin maba jireen, nin walbana waa ogyahay. Xiniyaha Harti uu leeyahay waa Dhulbaante. Dhulbaanta hadduu dagaalka ku baaboo ama la qabsado ama la gumeeyo, yay ku dhacaysaa? Waxaad dhahaysaan Majeerteen baa siyaasad yaqaana, Majeerteen baa sida. Cidda gumoobaysa waa ayo? Weliba waxay ku dareen iidoorka qolalkiisa intay tagaan inay yidhaahdaan rasaas iyo hub ma siinayna, dekadiina waanu ka xidhanaya, nimanka noo soo jabiyo oo laaya jara. Wallaahi bilaahi tallahi inaan iska kaalahay. Nin baa yuuna kuu hiilinin afkiisa aad ka nabagashaa, nin baa yuuna kuu hiilinine sharaftiisa isaga dhowrta. Hadduu Majeerteen caqli leeyahay oo garasho uu leeyahay ama damiir uu leeyahay, inaba uu damiir leeyahay, Dhulbaanta waxa ku dhacay ninka lagu caayaya berriso isaga maaha. Ceebta Dhulbaanta saaraso isaga ma saaraa. Soo Harti la soo la dhimaayo Harti haa. Markaasay daarada soo gudbaysaa, bal la soco taana qarkaana qardhe. Miidiyaha wiilasha ku jira ee ku FC la yidhaahdo oo afxun oo uquba ay ku dhacday oo garaadada ku dheganaan jiray, waxaad markhaatiga tihiin miidiyaha Majeerteen inuu calalada la dhigtay. You know why?
Allahay ugayga aakhariya dunida guurkeeda midun bay galladu noo ahayd inaan degaysaay. Gabaygaha ma garanaysaa? Dhulbaanta inuu nina u yeedhanayna markay arkeen ee xiniyahooda ay fuuleen ama ha dhammaadeen. Dhulbaanta go'aanku gaadhayna waan idiin sheegi, Daarodow. Dhulbaanta ninka ugu dambeeya intuu dhimanaya waa dagaalamahayaa. Laba option baa, Daarodow, idiin taalla. Dhabayaca iska ilow, halkaa inaga dhig. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan baa yidhi intaasoo qodob bay dumarka uga egyihiin, halkaa iga dhig. Dumarka ku dar dhabayaco. Bay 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 bay, kablalaya kablalaxaya kablalaxaya kablalaxay. Intay ku adag yihiin waa intaa. Jalaya jalaalaya jalaalay, qaylo badana caban ogaa. Dhabayaca halkaa iska dhig, Daarodow, khaasatan nimanka la yidhaahdo Ogaadeenow. Dhulbaanta ma colaad baa inaga dhaxaysa? Maya. Dhulbaanta soo dad isuma xignaa. Hadda hooyadu waa walaal, walaalku waa hooyadaa kay dhashay. Ninkii yaqaana ee walaalo badan leh, hooyadaa kay dhashay weeye walaalkaa. Walaalka aad leedihiin waa Dhulbaante. Dhabayacadu iyada commenti ku dhiglayaasha ha ku filaato, ha waalato. Absamow, Ogaadeenow, Iidoor gaashaamo bari iyo hawd intuu ka soo gurmado saaka inuu Ceergaabo Dhulbaanto kula dagaalamahayo, idinkuna dacyada waaweyn aad dhigteen. Ya intay dacyada waaweyn dhigaan dalagaa beerteene. Soomaali gabayga Cali Dhuux, ficil xumida, ficil xumida, walaalle, dhaxal baynu u qaadanay, Ogaadeenow. Ninka saaka Majeerteen ku hadlaynaya Dhulbaanta ee u fadhiya soo adiga maaha. Majeerteenna saaka pointiga keli ee u taagan yahay qofka Majeerteen saaka ee miidiyaha ku jira ama siyaasigoodu ama cid kasta waa la heli. Dee dadka bini aadamka isku mid ama dad bini aadama oo danqanhaya oo dhiiggu uu ku jiro oo Dhulbaanta u danqanaya waa la helaya, laakiin dadka waxaa la fiiriyaa indheed garadkooda iyo caaqiladooda iyo cuqaashooda waxay ku dhaqmaan. War shalay haddii uu dhiig baan u hiilinaynaa iyo Harti iyo hebel baa socda iyo hebel baa socda ay socotay, where are they? Because they have an interest. Interestigu muxuu ahaa? Dhulbahanta inuu shacab u noqdo. Shacab inuu noqdo maxay taraysaa haddii Laascaana Garowa, haddii ay Laascaana magaalo noqoto, Garow waa baaba'aysa. Faroole waxaynu markhaati ka nahay inuu miidiya la taagnaa, miidiyaha inuu la taagnaa. Dibitaati xitaa ma heli karaan, waa in Somaliland iyo lagu daro. Masow aabbaha iyo sidaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shushubi wax uga midayo oon meesha taagnahay anoon murudno leefaynin, saddex magaca le xaajada layma marasiiyo. Saaka haddii uu ninka Iidoor aaminsan yahay oo kaa jecel yahay ninka Majeerteen, dad badan oo Dhulbaanto ah baa wakhtiyada aan ka hadli jiray. Siyaasaddu wadday leedahay, waayo aragnimona way leedahay. Majeerteen waxa uu yahay iyo cadownimada uu Daaro dhexdiisa u hayo iyo ta uu Dhulbaanto u hayo markaan sheegi jiray, dad badan oo Dhulbaanta baa igu xanaaqi jira oo lahaa, "Maxaa naga kaagalay? Harti baan nahay." Wallaahi waa bilaahi, ama waa la muuqdaa oo madasha lama tago, ama waa la muuqdaa lagu muuna leeyahay, ama walba saas oo madasha lama tago. Wallahi inaan xaasid anugu Dhulbaanto ku noqonayn. Wallahi hadalkaan sheegahayana inayna isku diri ahayn Dhulbaanta iyo Majeerteena ee xaqiiqdaan sheegahayaa. Hadalkaygu waa oga tusaalayn. Waa oga tusaalayn inta gaas dhagoolayn waxba ogeyna wax ugu sheegahayo. Daaradow, Dhulbaante wuxuu u baahan yahay hiil, dhiig buu u baahan yahay, dhaqaaluuna u baahnayn, hadal buuna u baahnayn, hiil buu u baahan yahay, khaasatan Ogaadeno. Taas intaasaa kaga gudbi qarkaa qarni. Majeerteen hal baan dhihi waa horta intaana idiin dhaafin. Majeerteen hal baan dhihi.
Majeerteenow, dabeel laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Berri baynu qabsanaysaa haddii Alla idmo. Ilahay waxaa lagu mahadiyey kuwa aad dariska tihiin, Hawiye, Habargidir iyo Hawiye inay yihiin, Gaalkacyana ay taagan tahay, dagaalna uu dhici. Talaa yaa kablalaxa, yaa kablalaxa, yaa kablalaxay. Habargidir hal baan odhan: qabsada Gaalkacyo, anaa idinla hadda anoo nin Ogaadeena qabsada. Intaasuna qardhe. Hadalkaygii aan idiin qodobeeyey een idin idhi Ogaadeen hal baan dhihi, Daaroonda hal baan dhihi. Ogaadeenna waa la hadlay, Jarteenna waa la hadlay, Dhulbaante iyo waxa ay hadhay Warsangeli. Warsangeli hal baan dhihi. Dumarku waa martoo laga furay, maxaad ku sheegtaana macbuudka abuuriya sida Maalik buu galay wax lamida qabiil magaga oo miidhaqaayibay. Warsangeliyow, ninka gafuurka cad, ninka gafuurka cada idin hor fadhiya ee waa suldaan aad dhahdaan ee nacaska ah, ee nacaska xoolaha ah. Xooluhu waa jiraan, xooluhu waxbaa laga faa'iidaa, waxbaa laga maalaa, caanaa laga maalaa. Ninka gafuurka cad ee gadhni kale sida aanu bixiyey ee mushaar ka qaatay Idoor ee idin gumeeyey, idin gumeeyey, dagaalka Ceergaabo ka socda, hal wiil baa ciyaaro ciidan la yimid baa lagu yidhi hal qabiiloo qabiiladii u sheysee kuwii la deganaa Iidoor dagaalka way diideen. Ma ka badbaadayaan? This is a question aad u baahan tahay. Ma ka badbaadayaan? Wallaahi Dhulbaanta barta ku dhintaad ku dhiman. Wallaahi Dhulbaantu dagaalku galaad geli. Wallaahi dakana uu galo iyo godobta Dhulbaanta uu galo iyo cidda uu dilo baa laguu dilay. Warsangeliyow, laba option. Shalay waxaan arkayna guryihii la bilaqaysanayay kuwiina horgalayaasha ahaa inay ahaayeen guryahoodii. Warsangeliyow, ninka ragga ah waa inuu leeyahay meel aan la dhaafi karin. Xad waa inaad leedahay aadan ka kaftami karin ood naftaada soo hurto. Ninka raggaa saddex qodob baa lagu doortaa. Warsangeliyow, kee tihiin? Ninka raggaa doorta dooda waa lagu qaataa, oo ninku waa inuu cadkiisa goosan kara. Rag mari kaga soo fadhiistaan, waa inuu dooda iyo cadkiisa goosan kara. Deeqda ninka waa lagu doortaa oo geesinimada gashaa, oo ninku waa inuu wax bixin karo, oo waxaad u baahan tahay waa inaad huri kartid. Dagaal maalinka ay ku qabsato oo maanta oo kaleana waa inaad naftaada huri karto. Saddexdaa keetii, Warsangeliyo? Bal ii sheega. Intaan ma ii sheegi kartaan? May ima sheegi kartaan. Caarkaaga iyo dumarkaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga haddii lagu dhaafo, wax ku hadhay ma jiro. Gunnimo kaa maqanna ma jirto. Magac maalin buu baxaa. Shalay waxaan daawanayey nin iidoora oo la Dhulbaantii xabadda kulula magaalada waan ka saaray, laakiin in yar oo jilicsantii Warsangeli abaa noo dhiman. Ninka haddii saada loogu xisaabtamo oo sidaa ay arrintiisu noqoto, wuu gumoobay. Laba option. Miidiyaha wiilashin waa ka dhadhawaaqaan annagoo Warsangeli ah sidanaan dhahay. Mid baan arka hayay adduunka ninka ugu doqonsana Warsangeli miidiya kaga jira, mid indhahaasaa dhaha oo aad moodi inuu maran yahay. Dhulmaanta ku helin mahayo, anigu dagaal ma rabo, akharaa lee cadaabhaya qiyaamaha, anigu maadaa dagaal gelinayo ja howra hoo cadayga fulay wadna weyn waxaar weyn. Dhulbaanta waxba hooyelin, adugu dabadaada dado, inaadeer, dabadaada dado. Wixii miidiya ka hadli jiree Majarteenaha miyaad haysaan? Ma haysaan? Jenaraal Ayuub ninkaad lahaydeereed Dhulbaantow dhex ordahayey, aad idinku daacad baa tiin Ogaadeenkiiyo idinka beerlaawayaal baa laydin dhahaaye, aad Laascaano Jenaraal Ayuubta aad hayseen miyaad haysaa? Maya. 2008kii media markaan soo galay, isagoo maalin walba Ogaadeen caaya oo cay la fadhiya, yaan intaan ballansaday baan doodnay. Geed walbaan ka soo xidhay. Waxaan kula dooday wixii uu sameeyey, dhaqanka Daarood, dhaqanka Soomaaliyeed, wiilashii Ogaadeena uu dhiibahayey, Ee meelaha ka dhiibayay hadda Majeerteen sababta uu dhiibahayena wuxuu lahaa ogaadeen Soomaaliyuna soo gelin buu lahaa. Sida hadda Dhulbaanta iyo Door ay uga raaceen ba annagana nooga raacsaneen. Balqabsada wuxuu igu yidhi gabdhaha iyo wiilasha Ogaadeen ee Etoobiya ka soo qaxay inaanu dhibno horumar la gaadhay bay ahayd. Hal saac iyo bar markaan doodayni buu albaabka isagoo dhiidisan ka baxay. Saan idhi aadaale aadaale, ninka waa inaad hadal ku xidhi karto ood gar ku xidhi karto. Muran iyo caytan iyo meelaha in la istaago wax macnaa ma sheegayso. Doodannadii waxaad gelisaa Ayuub iyo Ayaala dhuc, Googleka geli, way kuu soo baxaysaa waxa ku dhacay isagiiyo dhabiicadii dhashayba. Ninkii nooca ah miyaad haysaan? Maya. Dhabarkaa layska wada taabtay. Waxaa la yidhi Dhulbaanta inama rabo, uma hiirinayno. Heerkaa marka ay gaadho oo berri waa laysu baahanaya, Ma Jarteen Daaroodka ku dhex jira ee bari degan oo dhan nin walba qabiil weeye. Oo haddaad hayrin adiga yaa kaaga baahan? Dhulbaanta waa isdifaaci karaa. Wallahi Dhulbaanta xabad waa isku difaaci karaa. Adigu ma isdifaaci kartaa adoo Ma Jarteen? Afdhashiika nin la yidhaahdo oo gagabya baan maalin dhaweed arkahayay. Abwaanna waa tahay, sugaantana iyo taariikhdana been baad ka sheegtay adeer. Anigoo nin ogaadena baa xogaal waxaan ka ahay saddex jeer Dhulbaanta inuu Gaalkacyo ku xoreeyey oo ku dhammaaday. Waxaan hayaa Cabdullaahi Yuusuf marka uu Muqdisho ciidanka geynaya, ciidanka uu watay ciidanka ugu badan 5000 oo wiil oo Dhulbaanta inaan ka soo laabanin baan hayaa. Weliga Dhulbaanta ima helinin baadna tani. Taana qarn kaana qardhe. Ninba maalin buu cudur ku dhici oy ka calowdaaye. Ya miyaad haysaan hal qof oo Majarteena? Wuxuu inoo sameeyey Deni naago miidiyaha ku jira oo caytama oo wax kale u soo gelin, 24-ka sac miidiyaha un fadhiyo oo Majarteena caya. Mid waxaan arkaya caliyada daadinaysa oo Minnesota joogta, Asiyaa la dhahaa baa lagu yidhi gabadha. Waxaan umaa inay xanuunsan tahay. Shah Ogaadeenu, Ogaadeenu kuwadow Axmed Madoobow, dowladda ama fashilmi ama adaa fashilmi, ma kilalkii baa lagu xareeyey, maxaad uga timid? Soomaali Galbeed baa lagu xoreeyey, yaa uga soo tagteen? Soomaali Galbeed annagaa leh, Kenyana annagaa leh, Soomaaliyana annagaa leh, Soomaaliyana awoodda saaraynaa. Wallaahi waa bilaahi waa tollahi, Majeerteen dambana inuuna ka telinin Soomaaliya. Liq intaana liq, qarkaana qardhe. Buuraha Galgala maalin walba waa maxaladee. Buuraha Galgala ciidanka hadda la geeyey waxaa loo geeyey waa Warsangeliga oo la jeeyey oo laleeyahay ina u hiilinin Fuaad Xanaano, ninkii la odhan jiray timaha jilicsanaa ee u soo hiiliyey Laascaano. Miyaad haysaan? Maya. Waa ragga gacanta uu ku dhigay Daniya kaxeeyey. Taana hal baan idhi. Idoorna waxaan arkayay odayga cadhada weynaa ee xaydhu kolba laga soo qali jiray, buur futa madow miyuu ahaa, qashinkii xumaa oole baan maqlayay si ayna u soo laabanin guryaha la dumiye. Buur Madow, Ilahi waxaa lagu maadiya inaad habar jeclo tahay, futa xun aad tahay. Guri haddii la dumiyana dee raggu markuu diriro guri iyo sheekada maba taagna, waa naf baa go'aysa. Adiga gurigaa macna kulale baan u malay because caydh baad ku soo kortay. In habar jeclaa tahay, caydh baad ku soo kortay. Taasaa waxay ku tusaysaa guryaha in la dumiyo Dhulbaanta uuna guri dhisan karin. Buur Madow, guri haddii la dumiyo iyo rag hadduu isqabtaba, niyo arrintu way ka gudubtay hadda. Dhabayaco iyo Harti way ka gudubtay, way ka gudubtay. Innaga Idoor iyo Ogaadeen iyo Dhulbaanta saddexdaa innaga inoo dhigan tahay. Warsangeli ilow, Harti ilow, Dhabayaco ilow. Hooyo weeye walaal Absame Kuumade marka laga gudbo Ogaadeen annagoo ah iyo Dhulbaanta iyo idinka Iidoora inoo dhigan tahay shaxdu. Taasuna waa qar leqataana sida kiniinka u liqa. Waxaydan la bobooraynin oo aydan carruur yar intaad meelaha keentaan aydan korba gudub u yaacin. Ceergaaba awal ba idinkaa sii joogay, in laydinkula dagaalamana waa go'aan. Ceergaaba in dhiig Iidoor ay noqotana waa ballan. Waxaa ballana oo kale guryaha dumiyaa tiri. Ballan waxaa magaalada Ceerigaabo guri taagan in alaalago Iidoor. Taana liq, taana adaan ku idhi. Ogaadeenow, xaaladdu hal waqtigeena hadday taagan tahay. Dhabayacaso kumaynaa halaynaynin oo Majarteen baqbaqdiisa maynaa dhowraynin. Niman Ogaadana berigi hore waxay ugu dheheen anagu iyo Dhabayaca isku meel geli mayna, iska daa. Ogaadeeno, hadday idiin taagan tahay xaaladdu, hadday taagan tahay, 10,000 oo wiil soo dhaqaajiya oo weliba Qorilugud ka soo galaa.
Oo weliba kuwa idinla jooga ee Garxajis ee Habar Yoonis iyo Ciidagale ka bilaaba. Haddii aad saa samayn weydaan, gabadha Ogaadeen guur ma leh. Maqla Soomaaliya, gabadha Ogaadeen guur ma leh, gun baanu nahay. Anaa hadda idin leh, haddii aan samayn weyno oo aanu Iidoor aanu Dhulbahante waxa ay yihiin iyo dadka ay la dhasheen beri weyno, gabadha Ogaadeen guur ma leh ee hanaga guursanina Soomaaliya. Taasaan idiin sheegahaya. Aniga hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Ujeeddadaydu waxay ahayd Majeerteen iyo waxa uu wado wiilkaa afka siilka ale ee wasakha ee wasakhu dhalay ee gabdhaha Dhulbaanta intay garaaceen muddo ka yar leehday. Saaka calaladii buu dhigtay. 200 oo nin baa Dhulbaanta laga hayaa. Aabbaha iyo yibirkii ku dhalay, yibirkii ku dhalay ee Jameekaanka ahaa nacallaa ku yaal, wasakhi wasakhu dhalayow. Ogaadeenow, gabdha Dhulbaantaha caay garaadadii uu caayay wax yar baa laga nastay. Ogaadeen iyo Axmed Madoobe iyo Ogaadeen buu ku raran yahay. Hadda kiisku halkaasu yaallaa, meel walbana waa joogtaan. Wiilka afka siilka ale Jarmalka inuu joogaan u malaynayaa. Ogaadeenow, hawshii iyada ahayd een isla ogeyn may maqlaysaan? Halkaa u dhaaf mahay, halkaasaan idin dhigay. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamahayaa. Sheergareeya, dhabayacoy dhabayaco. Ballan waxaa igaa, ballan waxaa igaa Gaalkacyo soo magaalo dhabayaco ma aha. Ballan waxaa igaa inuu Hawiye qabsado. Weliga lama difaaci jirin, somaada dhihi jirin? Haa, inuu qabsadaa iga ballana. Kuwan kommentiyada qorqorhayo, wax soo qorqorhayo, wejigaaga intaad i tusto ood sidan u soo saarto oo sida aan faceka kuu soo saarayo ii soo saarto, adiga oo dhuumanayni ma ila doodi kartaa? Waraa ninkaa caytamahaya Cabdi Maxamed la yidhaahda ee Ogaadeen wuu baqahayaadahayow, bal qabsaniyo nin ragaa tahay. Cabdi Maxamed baa la yidhahdaa baa tiri 9 bilood ku dhashay,
Ku dhashay. Qabsaniyo wejigaagana soo qabso. Anugu waaba soo koobaa comment ku dhiiglayaasha saaru gala ma taqaanidi. Bal soo qabsa inaadeer. Maxaad u reject garaynaysaa? Ya, maxaad u reject garaynaysaa walaalle? Soo nin raga ma tid, soo qoodhiyo xiraale ma tid, ma dumarkoo ka ayaa tahay adugu? Nin ragaad caayaysaa, qabiil baad caayaysaa. Su'aalaan ku weydiin lahaa, waynu doodi lahayn. Xiniya ma kugu jiraan? 9 bilood ma ku dhalatay? Labadii xabee mooska ahaa iyo liintii ma wadataa? Labadii liintahaydii halkii mooska ma wadataa? Haddaada intaa wadanin, aadan ragna la doodi karin, commentiga kugu aadan macaane waxba kama qaban karo. Inaad soo qabsataan jeclaan lahaa nin raga oo isdifaaci kara, ciddii dooniba ha ahaadee, ama Iidoor ha ahaado ama Majeerteen ha ahaado, oo reerka iyo kuwa aan ku dheganahay difaaci kara. Ma joogaa meeshan? Sugaan balooga marka comment uu ku filan yahay. Ii sugaan balooga kan comment uu ku filan yahay. Ya warniyo, aad baan idiin salaamahayaa. Iidoorna ilama doodi karo, Dhabayacana ilama doodi karto. Wallaahi inaan midna soo qabsan karin, wallaahi inaan midna soo qabsan karin oon hadli karin. Gun yahay guntu dhashay. Ya Cumar Maxamuud, hadday tahay Gaalkacayo difaacda
Talaya talaalahaya talaalahaya kablalaxaya kablalaxaya kablalaxay.
Hala soo boodina hadhow yaa hartee, yaa hartee. Wagardhac iyo Leela Kase iyo Mareexaan iyo Dhulbaanto baa Gaalkacyo difaacaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacanta Gaalkacyana ka bixi. Hadalkaana qora maanta. Hor taariikhdu waa mise? 17-kii December soo maa? Hadalkaa iga qora, iga qora. Dhulbaantana waa la difaaci oo wallaahi. Ya war ma Ilaahay baan kugu dhaariyey, gunnimo iyo xiqdi ka badan baad aragtay. Aniga haddii aadan iga mid ahayn wax ma noqonaysid. Dameer laba jir hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma hadhsado. Waxna waa dhalasho oo waa dhiig oo shaksi walbaa ku khasban, laakiin Dhabayaca hadday siyaasad leedahay labadaasaa u kala bixi lahaa. Ya dhiigga iyo dhalashadu waa kala labo. Oil olyada qaata, olyada soo qaata, ma MJ olyada soo qaata.
Qaar baa waxay soo qorayaan MJ yaan laga abaaldhicin. MJ waxay islahaayeen Dhulbaanta intuu ku dhammaado dhulka idinka ha idinku darmadaan. Tiina way suurtoobi weyday. Haddii ay dhiig u hiilinayeen.